War Xasan Sheekh miyaanu ahayn ninkii gurigiisa shalay ka cararay ee huteelku uu degganaa ka cararay, hutel Maa'ida lagu weeraray ee ka cararay, ee aqalkii Muuse Suudi uu degganaa yaa ninka magan galay shalay miyaanu ahayn? Guriguu Muuse Suudi degganaa, garaashkii Muuse Suudi ninka orodka ku galay iyo aqalkii xeradii Miiranaayo miyaanu Xasan Sheekh ahayn? Wallaahi iyadoo ku socota 12-kii goobjoog baan ahaa maalintaas. Baddu 11-kii subaxnimay ku bilaabantay. Ciidankiisibaa dabada lagaga dhacay, gurigaa loogu geliyey. Dhagxaantii qaraxa celinaysay ee guriga hor taallay markii la dhaafiyey ciidankiisii oo ay albaabka soo xidheen, baa waxaa lagu soo dhaqaajiyey bahalihii jeemisyadii iyo beebeeyaa lagu soo dhaqaajiyey. Yaa ka dhiciyey ma taqaanaa maalintaas? Yaa ka dhiciyey ma taqaanaa? Yaa ninka la yidhaahdo Faarax Jareere iyo Xasan Jaamiciga maanta dhaawaca ah ee isaga looga shakisan yahay isagu inuu alaabooyin u aasay yaa ee Turkiga yaalla, iyo Liibaan Jareere iyo Geylac iyo Cabdimaalik. Afartaa wiil baa ka riday, afartaa wiil ayaa ka riday Xasan oo waxa weeye musqusha ku jira, musqusha isagoo isku qarinaya oo ku jira. Yaa beebaha gaadhi aanay xabaddu karin baa beebaha daba socda oo Fahad Yaasiin uu ku jiro. Dadka qaar baa sheegaya dee Farmaajo laftigiisu inuu ku jiray gaadhigaas, uu daawanaya sida wax loo laynayo, sida wax loo dilayo, ilaa xabaddu waa ma kartee. Ninkii halkaa maalintaa lagaga riday ee xaaladdiisa Ilaahay ogaa ee rag badan ay u dhinteen ayaa maanta wuxuu u ololaynayaa ninka la yidhaaho Farmaajo ayuu soo noolaynaya, bakhti afuufaya. Ilaa adduunye waxaynu joognaa bahal la kala iibsado. 4-taa sano iga iibi, 5-taa sano anigana iga iibi, anigana 5-taa sano iga iibi. Qadar baa lacagta bixinaysaa xariifow. Lacagta lagu kala wareejinayo Farmaajo iyo Xasan lagu kala wareejinayo ee wasiiradu ay u kala dhuumanayaan, yaa waxaa bixinaysaa? Qadar baa bixinaysaa. Calaa kulli xaal waa Xasan oo Xasan eryanaya. Haddee Farmaajona waxa weeyaan dadka qaar baaba waxay sheegayaan ninkii inuu soo hagaagay oo wanaagsanaanayo, dee la arki doonaa. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idintaa iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkana waxaynu diiradda ku saari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u ololeynaya madaxweynihii uu ka guulaystay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee bay suuragal ku tahay? 24 saacadood gudahood ayaa ninkii Farmaajo ahaa oo laga tuuray daadayska iyo meesha daran laga tuuray ee lagu muguujiyey ee adduunyadu xataa iska diiday ee Carabaha iyo meelahan ku dhuuntay, ninka odayga ah isagoo meelahan ku dhuumanaya, Turkiga isagoo ku dhuumanaya oo shuwaarmo iyo shaha iskaga cabbaya, ayaa meel uu deganaa dhulgariir ka dhacay. Dhulgariir baa ku dhacay, magaalo dhan oo uu deganaabaa baaba'day. Hegegegegegege, magaalo dhan oo uu deganaa. Odaygii maalintaas waxaa la sheegay boorsadiisa xataa inaanu ka qaadan. Haddaba ninkii nooca ahaa ee Farmaajo ee garab raratada ahaa ee waddanka gudihiisa markuu ka tegayeyna toddobaadkii uu xilka wareejiyey, toddobaadkii ka dambeeyey tuugsi waad arkayseen, guri baa loo dhisayaa, $1 soo dir, $2 soo dir, nus dollar hebelow soo dir. War waan soo diray, waa kaas halkii dollar waad iga haysaan, waa kaasee orda iga taga. Qaar baa soo sawirayay, Shiina Culaya waad arkayseen, wuu soo sawirayay, war waa anigaa 100-kii dollar soo diray ee orda iga taga. Ninkii odayga ahaa oo Fahad Yaasiinna uu xagga ka soo cabaaday uu leeyahay, walaalow Xasan Sheekhow, war 2 sanaanu shaah iyo shawaarmo ku nool lahay, war bal adigu sawiro adiga oo waxa weeyaan madaxweyne awooddii lagaa haysto oo saaxiibkiina sidaa u soo cabaadayo, ayuunbaa hal mar miisaankiisu 350 digrii uu xagga kale u wareegay. Maxaa sababay? Ab siyaasi dalka Qatar wixii tegey ee shirkii lalahaa waxbaa dhiyaas bara ah. War waxaan dhiyaas barada anigu waan fahmi waayaba waxa meesha ku ururiyeen.
Diyaasbaradu ma dawladday lacag ka rabeen mise Carabtay lacag ka rabeen? Adigu halkaa sheeke waxaa ku duugan ah nimankii iyaga ahaa dalka ha lagu wareejiyo. Qadar hawshay waddo dee cid kastaa way iska fahansan tahay. Afghanistan hawsheedu markay wareegaysay ee nimanka odayaasha buuraha ku jiray 20-ka sano lagu wareejinayay, shirka Qatar iyo Afghanistan 2 sano ayuu socday. Maxaa la odhan jiray? Ma Qatar Forum baa la odhan jiray mise wax noocaasaa la odhan jiray? Ma ku jiraa kuwii xayiraaduhu ay saarnaayeen, kuwii adduunyada aan diyaarad raaci karin, kuwii aan $1 lacaga oo meel aanay waxa weeyaan markaas xayiraaduhu ay saarnaayeen ayaa Qadar laga wada dejiyey. Dabadeedna waxaa la dee kanina waa hebel, waa Sheekh hebelo, waa Sheekh hebel garhweyne oo waa kii wadaadkii berigii hore halkaa haysan jirayoo ee idinla dagaalamayayoo dee iminka waa diyaasbaro. Horta shirkan Qadar ee la leeyahay shirka diyaasbarada, anigu waxaan jeclahay waa shirkii ay Qadar doonaysay ama Dooxa 2 ee Afghanistan iyo loogu qabanayey kooxaha Afghanistan iyo dowladdii Xamiid Karzai loogu qabanayay, Qatar loogu qabanayay. Calaa kulli xaal, wuxuu doonaba ha ahaadee, nin waliba meeshiisuu hadhi doonaaye. Ninkii isaga ahaa, odaygii isagoo hoteel yaroo iska dee malaamiley ah iska degan oo markaas waxa weeyaan masaajidkuna ugu dhex yaallo, halkaa masaajidka iskaga tukada, odaygaa boqorka ahee dadkaas markaa biiliyaana uu bishii halkaa ugu keeno masaajidka, mu'adinka ugu soo dhiibo xoogaaga lacagta ah biilka ah, ayaa hal mar waxaa la arkay wasiiradii oo Farmaajo u kala dhuumanaya, xildhibaanadii oo Farmaajo u kala dhuumanaya. Yaa wasiiradii hore iska badaa warkooda, mas-uuliyiin hore warkooda iska daa, waa wasiirro Xasan Sheekh Maxamuud xilal u haya. Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Master Balcad, soo maydaan arkayn? Yaa uu yidhi, war kamaradda naga yaree, war kamaradda xoogaa mugdi iyo wax ka dhig, yaan si fiican naloo garanayna, kamaradda madow ka dhig, mugdi ka dhig. Sawirradii horreeye soo baxay soo maydaan arag? Sawirrada yaan hore naloo garanay, kamaradda mugdi ka dhig. Waa Master Balcad. Haddaba ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu isla dagaalamaya weeyaan, waa ninkii Xasan Sheekh ahaa oo isagu waxa weeyaan carrada ka guraya, nin kalena carradu ku gurayaa meesha, carradu ka gurayaa, ciidduu ka gurayaa, mid kale oo saaxiibkiisa oo la shaqaynayaan carradu ku guraya. Talow kaasi ma Xamsa? Dee Xamse ma ahaan u malaynaya kaas wuxuu yahayba, waaba isla Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doono ninkaa isku ololaynaya isagu ee waxa weeyaan isku dhisaya ninkii shalay laga riday. Waryaahe, war ninku miyaanu ahayn ninkii shalay Mirinaayo lagu weerarayey xaruntii ciidamada badda ee Mirinaayo, ninkii intuu gurigiisa ka cararay? War Xasan Sheekh miyaanu ahayn ninkii gurigiisa shalay ka cararay ee huteelku uu deganaa ka cararay, Hotel Maa'ida lagu weeraray ee ka cararay, ee aqalkii Muuse Suudi uu deganaa yaa ninka magan galay shalay miyaanu ahayn? Guriguu Muuse Suudi deganaa, garaashkii Muuse Suudi ninka orodka ku galay iyo aqalkii xeradii Miranaayo miyaanu Xasan Sheekh ahayn? Wallaahi iyadoo ku socota 12-kii goobjoog baan ahaa maalintaas. Xabaddu 11-kii subaxnimay ku bilaabantay. Ciidankiisibaa dabada lagaga dhacay, gurigaa loogu geliyey. Dhagxaantii qaraxa celinaysay ee guriga hor taallay markii la dhaafiyey ciidankiisii oo ay albaabka soo xidheen, baa waxaa lagu soo dhaqaajiyey bahalihii jeemisyadii iyo beebeeyaa lagu soo dhaqaajiyey. Yaa ka dhiciyey ma taqaanaa maalintaas? Yaa ka dhiciyey ma taqaanaa? Yaa ninka la yidhaahdo Faarax Jareere iyo Xasan Jaamiciga maanta dhaawaca ah ee isaga looga shakisan yahay isagu inuu alaabooyin u aasay, yaa ee Turkiga yaalla, iyo Liibaan Jareere iyo Geylac iyo Cabdimaalik, afartaa wiil baa ka riday. Afartaa wiil ayaa ka riday Xasan oo waxa weeye musqusha ku jira.
Musqusha isagoo isku qarinaya oo ku jira yaa beebaha, gaadhi aanay xabaddu karin baa beebaha daba socda oo Fahad Yaasiin uu ku jiro. Dadka qaar baa sheegaya dee Farmaajo laftigiisu inuu ku jiray gaadhigaas, uu daawanaya sida wax loo laynayo, sida wax loo dilayo, ilaa xabaddu waa ma kartee. Ninkii halkaa maalintaa lagaga riday ee xaaladdiisa Ilaahay ogaa ee rag badan ay u dhinteen ayaa maanta wuxuu u ololaynayaa ninka la yidhaaho Farmaajo ayuu soo noolaynaya, bakhti afuufaya. Ilaa adduunye waxaynu joognaa bahal la kala iibsado. 4-taa sano iga iibi, 5-taa sano anigana iga iibi, anigana 5-taa sano iga iibi. Qadar baa lacagta bixinaysaa, xariifow. Lacagta lagu kala wareejinayo Farmaajo iyo Xasan lagu kala wareejinayo ee wasiirradu ay u kala dhuumanayaan, yaa waxaa bixinaysaa? Qadar baa bixinaysaa. Calaa kulli xaal, waa Xasan oo Xasan eryanaya. Haddee Farmaajona waxa weeyaan, dadka qaar baaba waxay sheegayaan ninkii inuu soo hagaagay oo wanaagsanaanayo. Dee la arki doonaa doonee, waa wiilkiiye. Yaa wallaahi cid dambe oo idinka ridda oo mirinaayo markuu idin geliyo idinka ridda inaydaan helayn. Cid dambe oo idinka ridda oo idinka reebta yaa heli maysaan. Ee ku soco, ku soco, ku soco, caanaad ka dhami doontaaye. War barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.